Ninkani waa Aayatullah Cali Khumeyni, waa ninka ugu sarreeya xukunka dalka Iiraan. Amarkiisa ayaa lagu magacaabaa wasiirada, lagu beddelaa dastuurka, sidoo kalena nin uusan isagu raalli ka ahayn iskuma sharrixi karo xilka ugu sarreeya dalka. Joogitaankiisu ma lahan muddo cayiman oo wuxuu kursiga ku fadhiyaa inta uu nool yahay. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay kusimaha mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka, inta uu mahdigu soo baxayana uu isagu talada sii haynayo. Dalka Iiraan waa dal qaab maamulkiisu yahay mid aad u cakiran, adag tahayna in la fahmo qaabka uu u dhisan yahay xukunka dalkaas, waxayna dad badan ku wareeraan waxa ay tahay shaqada Khumeyni iyo sidoo kaleba waxa ay ku kala duwan yihiin mansabka madaxweynaha iyo kan uu joogo Khumeyni. Sidoo kale badanaa waxaynu maqalnaa Aayatullah oo laga horraysiiyo magacyada qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaas. Haddaba muxuu yahay magacani? Yaase xambaari kara? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sannadkii 1979kii dalka Iiraan waxaa ka dhacay kacdoon shacab oo xukunkii looga tuuray Shahrida Maxamed Bahlawa. Xilligaasi wixii ka horeeyey Iiraan xukunkeedu wuxuu ahaa mid boqortooyo oo dhaxal ku dhisan, waxaana loogu yeeri jiray boqorka markaa kursiga jooga Shaah. Kacdoonkii ka dhacay dalkan 1979kii ee xilka looga tuuray xukunkii Shaah Maxamed Rida waxaa hogaaminayey ninkan oo la odhan jiray Aayatullah Khumeyni. Ninkan ayaa ahaa wadaad diimeed shiici ah oo loo tarxiilay dalka Faransiiska. Markii uu dhammaaday kacdoonkii, waxay taladii dalku gacanta u gashay Aayatullah Khumeyni, waxaana ka bilowday dalka Iiraan curinta nidaam maamul oo uusan jirin dal kale oo adduunka ka adeegsada. Waxaa meesha laga saaray xukunkii boqortooyada ku dhisnaa, beddelkiisana waxaa la sameeyey xukun ku dhisan wax loogu yeeray wilaayatulfaqiih. Sidaynu wada ognahay, dalka Iiraan waa dal shiici ah. Xilligii hore xukunka dalkaas wuxuu kala saari jiray arrimaha diinta iyo siyaasadda. Wadaadadu waxay gacanta ku hayn jireen arrimaha diinta iyo soo saaridda fatwooyinka, halka boqortooyaduna ay hoggaanka dalka iyo siyaasadda gacanta ku hayn jirtay. Kadib markii uu dhacay kacdoonku, waxaa hal mansab ama hal meel la isugu keenay siyaasaddii iyo diintii, waxayna sameeyeen jago ay ugu yeereen jagada murshidka sare, kuna dhisan wax loo yaqaano wilaayada faqiiha. Haddii aynu si kooban u sharaxno wilaayada faqiiha waxaa loola jeedo, shiicadu waxay leeyihiin 12 imaam. Imaamyadan ayaa ka soo bilowda Cali binu Abidaalib, Allah ha ka raali noqdee, kuna dhammaada mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka oo ay aaminsan yihiin inuu yahay imaamka 12aad ee shiicada. Haddaba inta uu soo baxayo mahdigu waxaa ku siisimaya hoggaaminta ummadda murshidka sare oo ah Khumeyni iyo wixii gadaashii yimaada. Sidaas ayaana loola jeedaa wilaayada faqiiha. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xusho qofka noqonaya murshidka sare ee Iiraan waxaa ka mid ah inuu awood u leeyahay inuu fatwo ka bixiyo dhammaan arrimaha diinta, inuu dadka dhexdooda ku dhex leeyahay sumcad fiican, inuu leeyahay khibrad iyo aragti siyaasadeed oo sarraysa. Marka uu dhammaan sifooyinkan kulmiyo, waxaa khasab ah inuu helo magaca ama naanaysta Aayatullah oo ah magaca ugu sarreeya ee laga gaaro dalka Iiraan. Qofka gaara Aayatullahna waxay ka dhigan tahay inuu gaaray fiintii ugu sarraysay shiicada, waana sababta aad u arki kartid in madaxyaweynta shiicada kuwooda ugu sarreeya uu magacooda ku lifaaqan yahay Aayatullah. Haddaba haddii aynu soo fahannay waxa uu yahay murshidka sare ee Iiraan iyo sidoo kaleba qofka gaari kara, aynu u soo noqonno qaabkala sarraynta xukunka Iiraan. Mansabka ama jagada ugu sarraysa xukunka dalka waa murshidka sare oo ah qofka badi gacanta ku haya go'aamada ugu muhiimsan dalka. Dastuurka ayaa awood u siinaya inuu dhammaan arrimaha dowladda uu maamuli karo, soo magacaabi karo madaxda, wasiiradana uu door ku yeelan karo keenidooda, xilka ka qaadi karo madaxweynaha. Sidoo kalena waa qofka keliya ee soo magacaabi kara guddoomiyaha garsoorka oo ah qofka ugu sarreeya garsoorka Iiraan. Sidoo kale murshidka sare ee Iiraan ayaa ah qofka iclaaminaya dagaalka, sidoo kalena waa hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee Iiraan. Mansabkan ayaa tan iyo intii la sameeyey sannadkii 1979kii waxaa soo maray laba nin oo kala ah Ayatullah Khumeyni iyo ninka hadda jooga oo ah inankiisii lana yidhaahdo Aayatullah Cali Khumeyni. Cali Khumeyni ayaa markii uu xilkan qabtay ku soo kordhiyey dastuurka qodob sheegaya in aan xilka laga qaadi karin murshidka sare ee Iiraan ilaa inta uu ka dhimanayo. Mansabka labaad ee soo xiga waa mansabka madaxweynaha. Madaxweynaha Iiraan ma lahan awood xooggan oo badi wuxuu amarada ka qaataa murshidka sare. Howlaha uu qabtana waxay u badan yihiin korjoogtaynta wasiirada, fulinta qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda, la gelidda heshiisiyo dalalka kale iyo magacaabidda safiirada. Wuxuuna xilka hayaa madaxweynuhu 4 sano, isagoo awood u leh inuu hal mar oo keliya dib isku sharaxo. Golaha saddexaad ee kala sarraynta xukunka Iiraan waa golaha shuurada ama golaha baarlamaanka. Wuxuu ka kooban yahay 290 xildhibaan, wuxuuna awood u leeyahay inuu dastuurka wax ka beddelo, sidoo kalena uu ansaxiyo. Golaha xukuumadda ayuu codka kalsoonida siiyaa, sidoo kalena heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddu la soo gasho dalalka kale ayay ansixiyaan. Golaha afraad waa golaha ilaalinta dastuurka. Golahan ayaa ka awood badan golaha baarlamaanka, wuxuuna ka kooban yahay 12 xubnood. Lix ka mid ah waa wadaaddiimeedka ugu waaweyn Iiraan, waxaana soo magacaaba murshidka sare ee dalka, halka lixda soo hartay ay yihiin lix garsoore oo uu soo magacaabo guddoomiyaha garsoorka dalka. Ogowna, guddoomiyaha garsoorka waxaa soo magacaaba murshidka sare, sidaynu ku arki doonno markaynu gaarno golaha garsoorka, taasi oo ka dhigan in 12kan xubnood ee golaha ilaalinta dastuurka ay yihiin xubno uu kala barkood si toos ah murshidka sare u soo magacaabo, kalabarka soo harayna uu si aan toos ahayn isla isagu u soo magacaabo. Golahan ayaa gacanta ku haya badi arrimaha xasaasiga ah ee dowladda. Waa golaha go'aamiya qofka isku sharraxi kara madaxtinimada dalka iyo sidoo kaleba xildhibaanada raba gelitaanka golaha baarlamaanka. Golahan ayay dadka mucaaradka ku ah xukunka murshidka sare ku tilmaamaan inuu yahay gole si guud gacanta ugu jira Khumeyni, kuna soo kala shaandheeyo dadka uu geysanayo madaxtinimada dalka iyo sidoo kaleba golaha baarlamaanka. Golaha shanaad waa golaha loo yaqaano khabiirada hoggaanka. Golahan ayaa ka kooban 88 xubnood. Hawshooda ugu weyn waa soo magacaabidda murshidka sare ee Iiraan iyo sidoo kaleba xilka qaadiddiisa haddii uu sameeyo wax ka hor imaanaya mabaadi'da dowladda Iiraan. Golahan ayaa muddaxileedkiisu yahay 8 sano. Mansabka lixaad waa mansabka guddoomiyaha garsoorka. Mansabkan ayaa ah jagada ugu sarraysa garsoorka Iiraan. Garsooraha noqonaya guddoomiyaha waxaa soo magacaaba murshidka sare ee Iiraan. Wuxuu xilka hayaa 5 sano, wuxuuna awood u leeyahay magacaabidda garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha ka howlgelaya gobollada dalka. Sidoo kale, sidaynu soo sheegnay, wuxuu soo magacaabaa lix ka mid ah 12ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha ilaalinta dastuurka. Intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.